Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta waxaan qaadanaynaa sida PDF ka loogu bedelo sawir iyo sida sawiro PDF looga dhigo. Marka sidee u sameynaynaa? PDF kan soo kicinaynaa, kadibna waxaan soo gelinaynaa PDF ka. Marka waxaan tegaynaa convert, kadibna waxaan leenahay export to image, export to image. Okay, waxaa kuu soo baxaya daaqadan. All waxaa loola jeedaa inta page uu ka kooban yahay PDF ka miyaan sawir u bedelaa, mase current page ayaa rabtaa oo pageka markaas aad dul taagan tahay keliya ayaan sawir kaaga dhigaa, ama custom oo ah inaa adiga xadidid inta page oo aa u baahan tahay. Tusaale ahaan, custom markaad tirahdid, waxaa awood u leedahay in meeshaas aad ku qoratid inta page oo aa u baahan tahay. Waxaad dhihi kartaa pageka shanaad keligiis ii soo bixi asagoo sawir ah. Waxaa kaloo dhihi kartaa pageka koowaad ilaa pageka shanaad ilaa waxaa u isticmaalay minus, calaamadda minuska. Minuska waxay ka tarjumaysaa in la daabaco number 1, 2, 3, 4, 5, shantaasoo xiriir in la daabaco. Okay, haddii aan u baahdo, ka waran pageka 10aad oo kale, waxaan leeyahay faasila, kadib waxaan leeyahay 10. Soo ma jeedid? Comadaas ama faasiladaas waxay sababaysaa inuu ka boodo 5 ilaa 10 laga gaaro, inuu ka boodo oo number 10 markaas uu kaaga dhigo pageka lixaad. Waxaa arkaysaa qaybtan, fiiri, waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay page koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Sooma shantan hore way wada xiriiraan. Pageka lixaad uu soo saari doonana waa pageka 10aad. Tusaale ahaan, markaan page kale ku darno, u fiirso, faasila dheh, waxaa tirahdaa pageka 15aad. Waxaa arkaysaa page toddobaada meeshan lagu soo daray. Annaga waxaan rabnaa marka dhammaan inaan ka wada dhigno sawir. All dhe. Marka qaybtan waxaa laga isticmaalaa marka aad rabtid pagejka kinsiga ah keliya inaad soo saartid oo sawir aa u bedeshid. Qaybtana waa kuwa dhabanka ah. Inta markaad timaadid, inta waxaa ka dooranaysaa, qaybtan waxaa ka dooranaysaa siiqada ama lingaxa ama formatka lagu soo saarayo sawirada. Sawirada waxay leeyihiin extensiono kala duwanay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin extension loo yaqaano JPEG, qaar waxay leeyihiin PNG wax loo yaqaano, qaar waxay leeyihiin GIF, qaar waxay leeyihiin TIFF wax loo yaqaano. Marka meeshan waa soo fureysaa, nuuci aad rabtid ka dooranaysaa. Waxaano dhan aa ujeedid waa extensionada loogu talagala sawirada. Annaga marka waxaan dooranaynaa JPEG. JPEG waxaa laga soo gaabiya, ujeedaa, Joint Photographic Experts Group ayaa laga soo gaabiyey. Marka dooro JPEG. Okay, qaybtan waxaa laga dooranayaa meesha lagu dhigayo. Intee lagu dhigaa? Xagee? Meeshan click c, kadibna waxaan leenahay D-da noo dhig, D-da. Okay, D-da markaan dhigayno waa inaan folder u sameyno. Haddaana folder u sameyn, wuxuu sameynayaa 32da page inta ayuu kusoo daadinayaa. Mana rabno sidaas, waa nidaam darro. Marka waxaan leenahay new folder, kadibna magac u bixi, all pictures dheh, all ama all iska dheh, all sii fur. Marka kadib waxaan leenahay select. Waxaan rabnaa marka 32dan page mid walba asagoo gooni ah, lingaxiisana uu yahay JPEG, in uu noo dhex dhigo folderka aan soo dooranay oo ah all. Waa ujeedaa, qaybtan wuxuu ku leeyahay maxaan ku save gareeyaa page kasta, ilaan keligiisuu noqon doonaaye, maxaan magaca uga dhigaa? Waxaan leenahay auto number ka dhig. Haddaa rabtid waa bedeli kartaa, meeshan soo fur, waxaad doontid ka dhig, sanad ka dhig, bil ka dhig, taariikh ka dhig. Haddaa rabtid laba isku dari kartaa. Hadda auto number waaye, file namena waan raaci karnaa. Markaan raacina file name, u fiirso, qaybta koowaad automatic number uu geli doonaa oo 1, 2, 3, 4, 5. Kadib wuxuu raaci doonaa magaca oo ah tijaabo 3, magacaas oo fileka ah ama PDF.
Qaybtan waxaa laga doortaa ayadana resolutionka ama diqada ama quality-ga lagu soo saaraya sawiradaas. 300 ayuu kuu dooray. 300 waa meesha ugu macquulsan. Marka sideeda ku daay, haddaa rabtid waa ka badi kartaa, soo fur intaad doontidaa ka dhigi kartaa. Marka uma baahnin hadda 300. Tusaale ahaan, haddii aan bedelno mid kamid a, kana wuu bedelmayaa, sababta waxaa isku xiraya linkigaas. Okay, tusaale ahaan markaan ka dhigno 150, waxaa arkaysaa automatic kii kalena 150 ayuu noqday. Marka 300 u daa, kadibna waxaa tirahdaa okay. Okay, marka uu dhameeyey waa ujeedaa, wuxuu sameeyey PDF kii oo dhan page kasta inuu keligiis ka dhigay. U fiirso, automatic numberka la sheegaya waa kan 01, kadibna muxuu yiri? Tijaabo 3 02, isla magacii 03, saas uu yahay ilaa 32 uu ka tago. Qaybta labaad oo aan soo sameyno waxay ahayd in JPEG laga dhigo. Ayadana waa ujeedaa lingax. Lingax waxaa loo yaqaanaa dhibicdaas wixii ka dambeeya. Haddii tusaale ahaan PNG aan soo dooran lahayn, qaybtan wuxuu ka dhigi lahaa PNG. Marka waa arkaysaa, sidaas ayuu kugu dhameeyey. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo ah in sawiro badan laysu keeno oo hal PDF laga dhigo. Tusaale ahaan, qofaa wuxuu ku keensaday shan sawir ama lix sawir. Wuxuu ku yiri: "Walaalo, waxaan kaa rabaa sawiradan inaa hal PDF iga dhigtid." Marka inaad tirahdid "Ma aqaani" ayadoo meel kuu furan tahay waa ceeb, ama adoo arday ah oo qofkan uu kaa filanayo darajo sare inaad tirahdid "Niyo, ma aqaani qaab laysugu keeno waxaan", xoogaa waa laga fiican yahay. Marka sideen u sameynaynaa? Marka ugu horeysa kan ayaan iska xiraynaa. Iska xir, ama asagoo kuu furanna waad sameyn kartaa. Intuu kuu soo gelayaa markaas waan iska xiraynaa. Convert ayaan tegaynaa, kadibna waxaan leenahay from files, kadibna waxaan leenahay from image file. Daaqadan ayaa kuusoo baxayso. Daaqadan optiono badan ayuu ku siinaa. Optionka koowaad wuxuu yahay add files, faylal inaad iska soo gelisid oo hal xabo, laba xabo inaad iska soo gelisid. Haddii aad rabtid folder dhan oo dhammaystiran inaad soo gelisidna, kan ayaa dooranaysaa. Annaga marka maadaama 32 page aan kala furfurnay oo mid walba sawir gooni aan ka dhignay, folderka waa soo geli karnaa. Haddaan rabnana qeyb ka mid aan soo qaadan karnaa. Tusaale ahaan, qeyb ka mid aan iska soo qaadanaynaa oo dhammaantood inaan soo wada celino ma rabno. Add files dheh. Kadibna waxaa arkaysaa hadda wuxuu noogu soo kacay meesha uu noo dhigay kalkii hore. Haddii lacalla uusan kuu soo saarin sidan, adiga ayaa raadsanayo meesha laguu dhigay ama meesha uu kuu yiilay shayga laguu dhiibtay oo lagu yiri "Sawirkan iiga dhig PDF." Marka maadaama uu noo soo baxa, annaga waxaan leenahay 1 ilaa 5, shift ayaa qabanaysaa, kadibna click ayaa ku siinaysaa. Haddii lacalla aad rabtid pages kala duwan, tusaale ahaan pageka koowaad, control ayaa qabanaysaa, kan toddobaad, kadibna pagekaas kaloo 14aad. Saddexdaas sidaas ayaa u dooranaysaa: pageka koowaad, pageka toddobaad iyo pageka 14aad. Open soo dhe. Marka saddexdooda marka inta ayay kuu soo galeen. Waxaa arkaysaa pageka koowaada ugu horeeya, pageka toddobaada ku xiga, pagekii 14aad. Haddii sawirro ay ahaayeenna waa lamid, sawirkii la inta soo galaya, wax weyn kula noqonin. Qaybtan waxaa loogu talagalay in lagu kala hormariyo sawiradan ama PDF yadan. Tusaale ahaan, qofka aan u shaqeynaya wuxuu iga dalbaday ama aniga baahideyda waxay noqotay pageka 14aad in kow aan ka dhigo. Maxaan sameynayaa? Falaartaas ayaan isticmaalaa, kor ayaan u soconaa. Waa arkaysaa pageka 14aad meeshaas ayuu tegay. Waxaan rabaa pageka koowaadna kan ugu dambeeya inaan ka dhigo, isagana falaarta hoose isticmaal. Waxaa arkaysaa marka 14 ayuu ka bilaabanaa, kowna wuu ku dhamaanaa, toddobaadna dhexda ayuu ku jiraa. Haddii aad rabtid 14aadka inaad kusoo celisid booskiisa, waad dooranaysaa, click, kadibna hoos usoo soco. Waxaa arkaysaa 14aadka booskiisa lagu soo celiyey. Koobaadkina booskiisa ku celi, kor u soco. Waxaa arkaysaa in la geeyey meesha loogu talagalay.
Tusaale ahaan, qofkii aan u shaqeynayay ama anigaa waxaan is dhahay inuu halkan page iska dhaaf oo pageka 14aad ah. Maxaan sameynaa? Waa dooranaa, click, kadibna remove, waa ka baxa. Qaybtan wuxuu kaa tusaa aragtida aad ku arkaysid sawiradan. Soo fur, kadibna details dheh. Waxaa arkaysaa qaab tafaasiila ayuu kugu keena sawir kasta, magaciisa, linkigiisa, meesha uu ku keydsan yahay iyo cabiradiisa, macluumaad dhammaystiran ayuu kuu keenay. Soo fur haddana icons ka dhig, haddana sidaas ayuu noqonayaa. Haye, soo fur thumbnails, sidan ayuu kuu noqonayaa. Kadib waxaad dooranaysaa options. Qaybta waxaa ka dooranaysaa PDF ka cabirka laga dhigayo, A4, A1, A2. Waxaan leenahay marka A4 ka dhig. Qaybtana waxaa laga xadidaa waraaqda orientationkeeda, ma jiif jiifa laga dhigaa waraaqda mase waraaq istaag ah. Annaga hadda waxaan u baahannaha istaag, portrait. Portrait carabiga waxaa lagu yihahdaa duul, landscape-na card. Marka portrait ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan leenahay okay, kadibna okay. Home tag, fit dheh. Waxaa arkaysaa pageka koowaad iyo pageka toddobaad, kii 14aad iska soo tirna. So waxaa fahamta sooma? Marka in alla intii sawir oo aa u baahatidna waa isu keeni kartaa, haddii 32 yihiin, haddii ka badan yihiin, haddii xataa laba folder ay ku kala jiraan. Kan koobaadaa soo dooranaysaa, kadib haddana add file aa leedahay ama add folder, folderka kalaa tegaysaa, waa kusoo daraysaa, kadib aa manage garaynaysaa marka siday u kala horeeyaan. Kadibna haddii A4 laga dhigaayo, haddii A5 laga dhigaayo, cabir walba adigaa dooranayo. Intaas kadib marka waxaa kuu dhiman inaad save garaysid. Save gareynta waxaan hore u sheegnay, waxaa ka ogaa kartaa xidigtaas shayga inuu save gareyn u baahan yahay. Marka aan save gareyno, save dheh, browse, kadibna isaga automatic wuxuu u bixiyey new document from image files ayuu u bixiyey. Adiga waxaa doonta u bixi, waxaa u bixisaa two pages. Save dheh marka. Okay, qofkaas marka PDF kiisa sidaas ayaa ugu diyaarisay, ama adiga haddaa u baahneedna waad diyaarsatay. Wuxuu dhigay all, kadibna waa ujeedaa two pages. Marka intaas ayaan ku ekeynaynaa darsigan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.